Sheeko cusub iyo xaalad kale. Arrintii markabkii hubka siday ee Puntland u gacan galay, arrinta ku saabsan in dad shacaba uu u gacan gala hubkaasi oo sii xoogeysatay, iyo mid ka mida beelaha dega dhanka iyo gobolka Raas Caseer, Bareeda iyo Caluula, oo la sheegay in gacantooda uu ku jiro hubkaasi. Waa hub qaali ah, tayadiisu sarreyso, welibana Turkidu ay lahaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa beesha Siwaaqroon oo la leeyahay hubkan iyada ayaa gacanta ku dhigtay oo gacantooda ayuu ku jiraa. Maxaa ka run ah? Wararkii ugu dambeeyay arrintaa la xiriira ayaan soo gudbin doonaa oo ku saabsan in Puntland gacanteeda uu ka baxo hubkaasi oo ilaa iyo hadda aanan rag iyo ruux halka uu yaallo hubkaasi amba lagu hayo aan la haynin. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa warbixin kale oo ku saabsan Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Waa taqaanaan, waa ninkan aad ujeedaan. Waxaa loo magacaabay u qaabilsanaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee gobolka guud ahaan Gado oo dhanka amniga ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Jubbaland oo dhan arrimaha nabad sugidda inuu u qaabilsanaa doono Mahad Salaad. Waxaan soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan arrintan. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo waxyaabaha kale ee dheeraadka ee nagu soo kordha. Haddii anaga cusubta ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin subscribe janka inaad saarato. Puntland, war saxaabada ka soo baxay xeer ilaaliyaha gobolka Raas Casayr ee Puntland waxaa looga hadlay qabashada markabkii hubka u siday dowladda Soomaaliya ee lagu qabtay xeebaha gobolka Bari, iyadoo inta badan hubkii fududaa ay la degeen dad shacab ah oo weeraray aagga lagu hayay hubka. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ah xeer ilaaliyaha gobolka ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in la soo celiyo hubkii fududaa ee lala degay markabka ama lagala degay markabka la yidhaahdo Sea World, kaas oo lagu qabtay aagga degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaa si gaar ah taliska qeybta booliska gobolka Raas Caseer ugu amray inuu faahfaahin rasmi ah kasoo gudbiyaan cidda fuushay markabka, soona caddeeyo qaabka uu shacabka ugu gacan galay hubkii ilaa iyo hadda ka maqan gacanta Puntland. Waxaa la farayaa taliyaha qeybta booliska ee gobolka Raas Caseer in aad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo sidoo kale hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ahayd. Sida aan baahinay, hubka fudud ee markab saarnaa, gaar ahaan qoryaha fudud iyo bistooladaha, waxaa la degay maleeshiyaad hubaysan oo ay u suuro gashay in ay gaaraan markabka amba koraan, iyaga oo la wareegay inta badan hubkii fududaa ee saarnaa markabka, sida xogtu ay tilmaamayso. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya amba kusii daraya in arrintan ay ku log leeyihiin mas-uuliyiin deegaanka ah, kuwaas oo kala degay hubka fudud ee gacanta shacabka galay. Markabka oo siday hub culus iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman ayaa ugu dambeyn ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida ay muujiyeen sawiro la helay oo lagu baahiyey baraha internetka. Saraakiisha amniga Puntland ayaa xaqiijiyey qabashada markabka, iyagoo xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda Puntland, islamarkaana lagu wado baaritaan rasmi ah. Hubka oo dhan waxa uu xabaarsan yahay calaamado Turkish ah, ayuu sarkaal ka tirsan Puntland u sheegay warbaahinta deegaanka, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan nooca iyo tirada hubka. Dhacdadan si deg deg waxay u noqotay qodob kale oo sii horin karta xiisadda maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ilaa iyo hadda oo aysan arrintan ka hadlin. Labada dhinac ayaa xiriirkoodu aada u hooseeyey sanadihii lasoo dhaafay. Milkiyadda markabka oo la sheegay inay Turki leedahay ilaa halka uu ku socday ee Muqdisho ayaa dhalisay su-aalo culus, gaar ahaan markabka markii la eego iskaashiga xooggan ee dhinacyada difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalka ah. Tani sidoo kale horaantii 2010-kii Turkiga waxa ay door muhiima ka ciyaareen dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya iyo sidoo kale bixinta qalabka dhanka militariga ah. Marka hubkan wuxuu u gacan galay dad shacab ah, taas wax dood ah oo ka taagan ma jiro. Si gaar ah dadku waxay leeyihiin ama xogtu ay sheegaysaa in dadka degabareeda iyo Caluula oo ah beesha Siwaaqroon inay fursad u heleen in markabka markii halkaasi lagu arkay inay durba ku cararaan iyaga oo dooman sita, doomanka noocyada kalluumaysiga ah.
Kadibna ay u dhaadhacaan oo ay gudaha u galaan markabka, kadibna ay la soo baxaan oo ay soo qaataan hubka noocyadiisa fudud, qoryaha AK-47-ka, iyo sidoo kale waxaa la sheegay bistoolado in ay la soo degeen, sababta qalabka kale wuu adkaa, wayna u suurtageli weyday. Kadibna gacantooda ayuu galay, wayna la qaat way qaateen oo ay magaalooyinka ayay la galeen. Bareeday sidoo kale Caluulana weeyaan. Dadka deegaanka halkaas degan waa ciddaas. Sidaa daraaddeed markaa sheekada halkaas ayay maraysaa. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiiq sax ah oo wararku ay sheegayaan in beeshu guud ahaan ay rayli ka tahay arrintan iyo inay tahay dad gaar ah oo gooni ah, ama kalluumaysato ha noqdaan oo dadka deegaanka ah, ama dad kaloo kooban ha noqdaan, ama xitaa siyaasiyiin ama mas-uuliyiin deegaanka ah ama saraakiil ciidan oo deegaanka ah in ay hubkani qaateen oo aysan beesha si guud markii la fiiriyo aysan hubkan ugu gacan gelin. Laakiin xaaladda markaasi halkaas ayay taagan tahay oo sheekadu dhinacaas ayay ka qaraar tahay. Hadda Puntlandna ilaa hadda lama oga qorshaha ku saabsan in hubkaasi gacanta dadka laga soo saaro oo dib loogu soo celiyo gacan amni ah, sidaasna dowladda Turkiga loogu wareejiyo, maadaama markabku ilaa hadda uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso. Way adag tahay in hubkaasi dadka shacabka gacantooda laga soo celiyo intuu Boosaaso joogo hubka loo keeno. Laakiin waan arki doonaa waxyaabaha dheeraadka iyo Puntland waxa ay samayn karto markaad fiirisid xaaladda markaasi taagan. Dhinaca haddii aan fiirino Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga ee Jubbaland, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inuu u magacaabay u qeybsanaha hay-adda ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Janan waxaa laga dhigay, sida wararku aan ku helino, inuu noqdo madaxa guud ee dhanka amniga ee gobolka Gedo. Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii dambe waxaa u socday wada hadal ku saabsan qaabka dowladda federaalka ah oo ula shaqayn karo. Ninkan iyo sidoo kale Axmed Madoobe dagaal siyaasadeed ayaa muddo dheer ka dhexeeya, wuxuuna ka mid yahay dadka ka soo jeeda gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed waxay wararku xaqiijinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isagu inay isku fahmeen qaabka arrintan ay ku heshii karaan amba Cabdirashiid Janan loo siin karo awood dheeraad ah. Janan xogtu waxa ay tilmaamaysaa inuu dalbaday laba qodob oo muhiima. Qodobka ugu weyn waxay tahay dhaqaale. Waxay isku fahmeen in arrimaha dhaqaalaha la xiriira wax su-aala aan laga keenin oo Cabdirashiid waxyaabaha uu dalbado uu heli doono. Dowlad weliba uu jirta, waxaad ka warqabtaan in qof weliba oo ajando u fulinaya meesha uu doono ha ka soo jeedo oo ay dani ka leedahay. Waxaa muhiima qodobka ugu horeeya ee laga hadlo inuu noqdo dhaqaalo. Janan waxaa la sheegay arrimaha dhaqaalaha in laga xalin doono oo uu dhinacaasi wax cabsi ka qabin. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in dhanka ciidanka aad loogu adkeeyo iyo qalabyada ay isticmaali doonaan, sababto ah hardan badan ayuu geli doonaa, maadaama gobolka Gedo qaybo ka mid a ay ku xogan yihiin ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Marka guud ahaan hay-adda nabad sugidda ayuu u qaabilsanaan doonaa dhinaca Jubbaland, sidoo kale gobolka Gedana dhanka amniga si gaar ah ayuu u ahaan doonaa ama madax kaga noqon doonaa. Waan arki doonaa wada shaqayntan iyo inta ay socon karto, sida xogtu ay sheegayso oo u dhexaysa Janan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.